Waxbarashada in halkan lagula soo noqdo wey si kan laftiisa halka wax ku bartay uu kaa dabadda wax ku soo bartay laftiisu uu dee caqligiisa dee salacale u koriyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa, magaciisa ma garanayo, laakiin salacale waan salaamaya ninka. Anigu waan soo gaabinaya hadalkayga. Nimanyo, horta marka ugu horeysa anigu waxaan qabaa waddankan wixii la odhan jiray nationalismka, muwaadinimada, jacaylka waddanka ayaa dalka ka maqan. Wax allaale waxa weeye dadkeenu ka waxbartay kii waliba waa dhoofaya, kii waliba iska salacale, doolarka ma garan maayo qiimihiisa, doolar buu iska odhanayaa. Nationalismkii ummaddeena wuu ka maqan yahay. Horta ummaddan caqliyadooda nationalismka hala koriyo oo shabaabkeena fara badan leh qiimaha Masar way ku dhaataan calay maxay ahayd salacale ya atleast markaasuu qofkii dabadeetana nationalismkiiba qabyaaladii bay naga saaraysaa. Nationalismku markaad dee nationalist noqotid waxaa kaa baxaysa qabyaaladii. Iminka haddaad tidhahdid wax soo qaadid golaha iyagaas, waxay ku odhan hebel baad u jeedaa salacale ama reer hebel baad u jeedaa. Nationalismkii wuu naga baaba'ay. Horta garaadka ummadda halkaa la gaarsiiyo horta taasi waa qodob. Markaasaa dabadeetna la isla wada jaan qaadi karaa. Tagale waxa weeye anigu waxaan ahay raggan dee golooyinka mushaarka qaata ka mid ahay. Baanka markaan sidaa uga qaadno mid yaroo dollar hayo sarflaaba dee u dhiiba. Waxaan ugu dhiibeen ii sheegay waxa weeye iskuulka ciyaalka ku jirayna privateka ahaa dollar buu iga rabaa, kiradii guriguna waxay iga rabtaa dollar, anuu kiraa ku jira. Bakhaarka wuxuu iga rabaa dollar. Intaaba waa la iga rabaa. Markaa intaan dollarka ku bixiyo ayaa inteena masaariifta ah islaanta aan leedaa dee Somaliland garaysaa khasaara halkaan igaga dhacay laba jeer buu dee salla caleh aan sariifay. Waxaan kaloo idin sheegayaa asalkaba laba qolaa ka mas-uula bahalkan markaynu runta doonayno, xukuumadda iyo ganacsatada. Dalkeena waxaa hogaamiya ganacsato, xukuumadda iyadaa hagta. Baankan dhexe waxaa xukuma ganacsato. Baankeenu xeerkiisii buu yaallaa, awood uu ku shaqeeyo isagu kontaroolo ma hayo, waayo dowladda lafteeda ganacsatadan dee la shaqaynaysa sala caleh. Taasuna waa qodob wey. Xeerkii waanu samaynay, xeerkii waa fuli, waa kaa, waa bankar weeye, waa guddoomiyaheeni banka. Markii dee salla caleh la dawakiyey ayuu malaa waxyaray diidayo waa naga tag baa la yidhi. Waxaa haddaba kaloo soo kordhay nimayo cashuuro badan baa jira oo aynu doolar ku qaadno, xukuumaddeenu doolar ku qaato. Bal hadda eeg hadda waddan dhan oo cashuurtiisii doolar ku qaaday ka warran, meel waa leeyahay, waa baarka xukuumadduna ku leedahay baa dee idiin sheegaya. Labadaa qaybood baa kale leh, qolo walba waa idiin sheegaya. Waxaa niman DP World la yidhahdo carabaalka la keeno waxay inta saa u qaato ayay waxay ku shubataa salla caleh Abu Dhabi. Jaadkiina waxay naga rabaa dollar isla dheeliya. Waxaasoo doolarana arigii yaraabaa dee inoo jirayo, arigii yaraa Sacuudigii baa jaray. Haddana dagaalka Yaman waxaynu isgarab taagnay Sacuudigii iyo Abu Dhabi. Maxaynu ka iibsanay? Balada arigaagii yaraana waa kaa joojiyey, dekadaadii waxaagina waa qaatay, godobna waad gashay, dagaal sokeeyana baartood ka noqotay. Berito haddii waxaa la sheegayaa ay dhab noqotee lagu soo toogto, waxaa laala waxaan iska difaacayna ma jira salla caleh xagee noqonaya.
Go-aanka horta waxaan dee marka dambaan idin sheegi doonaa inaan kayntiisii badneed baan qaatay. Waxaan idin sheegayaa dhibaatada kalena haysta. Markuu bankigeennii dhexe sidaa noqday, commercial xeerkii commercial bank ee bunuugtii ajnabiga hayman lahayd ee salacale aynu dee maxay ahayday ila iyagii baa markaa kula joogay aad sicirkeena iyo pricekeena iyo waxeenaaba dee aynu caalamka ma jirto makana dhaho meel bilaabaana. British Saudi, British Bank, American Bank, Holland Bank, Bank Alalmani waa buuxaan. Haddaba waa marka markaad sidaa uga tagtid salla cale dayna waa kuwa dee odayaashii nimayo. Halkan laba baan baynu leenahay, waa Salaame iyo Sallacale iyo Dahabshiil. Waxaa kaloo la soo kordhiyay baan Premier la yidhahdo ajnabi ah, ruqsadii baa la siiyey. Baankii Faransiiska ee 10-ka sannadood halkan baan yar baa ku dhumanaya halkan Faransiis ah, 10 sannadood buu nala joogo. Waa dee sallacale waxa weeye inta wuxuu sugay xeerka fasaxii lama siin. Waana baan ajnabi ah oo credit card isticmaala. Ya British Bank wuxuu leeyahay Islamic Bank, maxaa lagu ogolaan waaya? Ila xeerkii Islamic Bank waanu sameynay, maxaa loogu diidayaa? De Maraykanku Islamic Bank buu leeyahay, baanankaasoo way wada barteen imanka, lama ogola. Xeerkaa marka naloo keeno afar wadaad baana qabsadaa. Waan idin sheegaya, dalkeenna waxaa jira dowlado kala hooseeya. Ya laa ya xeerkaas wuxuu la leeyahay Silaayo intii dee uu oraydka ahaa ya ile odayga waxbaa ku dhacay ayaa loo keenay. Odaygu waa economist, baalkaas intaa buuri macalimadiisa maxaa wixiisa waxaan la sheegay dee salacale. Waxaan ku yidhi waa la hakiyey baalkii, hoostaa la dhigay, imtixaan baan qabsaday. Dabadeetana markii dambena dee salacale tii baa ku timid dee salacale, dabadeetana waa laga faa'idaystay. Xeerkii loo yaalay intay 50 wadaad yimaadeen ayaa xeerkii inta shirgudoonkaygii loo yimi ilaa madaxweynihii loola tegayo, dib baa madaxweynihi loogu celiyay. Baladeeganima yaal waxa laali waxay doonayaan garanmaysa. Yaa 15 iyo 13 bay maalin keenanu qaadaan, kana waa $3. Dalka baahi baa taalla, dadkaa wada faqriga ahay aqaladaasay raami lahay. Waxaa la doonaya wax soo saarka la soo sheegay ayaan wax badan kusoo qabsan lahay, beerahaas ayaan ku fulan lahay. Adduunkiina ictiraaf baynu ka rabnaa, baanankii ajnabiga ahayna waynu diidanahay. Dowlad kalaa jirto diidan dhallinyaradiinanuna iyo wixiina fara badan la hadlaya inay nationalism baan jirine ma buuqaysaan oo kama kacaysaan ma horeysaan salla caleh. Ya waanu hadallaa, soo maxaarid baan ahayn, waanu hadalnay, soo maaha? Waxba lama taageero kaladu sheega, waxba la taageeri maayo, cidkaa hoos qaadaysaa ma jirto. Nationalismkii baa maqan. Rubuc ayaa adduunka lagu kordhiyaa roodhida, ummaddaas waa soo baxda ilaa way ka siman tahay. Habar jeclay, habar Yoonis iyo habar weli dee maqlay caalamka. Yaa qodka quudkiisa ayadoo ka fikiraya sal cale. Dhibaatadu waa mid kugu wada dhacaysa, mid cid gaara ku dhacaysa maaha. Waxbarashadiina iyo dhallinyaradiina lagama faa'iidin. Ilaahay baa runta jecele. Ya maxaa barateen haddaydaan waddan xukuumadda idinkaa doortay, baarlamanka idinkaa doortay. Waxaa leedahay haddii wixii aad doonaysaa nidaamkeenu kii afeene maaha. Nidaamkeena awoodda ugu badan dastuurka wuxuu siinaya shacbiga reer Soomaaliya. Idinkaa dowladdiiya iminka waa idinkaa riday Silaayo, waa kaa ka baxay, waa idinkaa dee salacale doortay. Awoodda shantii sannadood bay wadiin maraysaa, laakiin se inta ka horeysana waad leedahay awooddaadi. Cilmigiina ha faa'iideeyo.
Ruwaandadana waxaa la sheegay cilmigooda dee la baray baa faa'iideeyey. Xaggaa la tagtaan cilmigeeda? Sal caleh. Anu waxaan kaga baxaya waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, laga taageera xeerkaa banka, commercial bank, inaanu ansixino naloo keeno. Madaxweynahana waxaa lee madaxweyne soo celi xeerkaa, sal caleh, ya oo isaga ha yidhahdo i ansixiya, afkiisa ha ka yidhahdo. Bal markaa hala arko dee imtixaanka dee hortaagan. Kaasuna waa qodob. Liidinkii dhaqaalaha dalkan waxaa xukuma oo liidgaraynaya ganacsato. Way ku fashilantay xukuumaddu inay liidgarayso. Xukuumaddu awooddeedii liidanka siduu sheegay inanku go'aan cad ha soo saarto, ha socodsiiso, salla caleh. Taasuna waa qodob wey. Anigana ha laga daba tago carabtan dee, salla calee, meel carabi gasho. Anigu waa ku dhashay Cadan baan ku dhashay, Sacuudigan 25 sanoo joog, noloshaydu waa carab. Carabi faa'iide ma leh, waa kaa faysaleen maqlaayeen, salla calee. Ruushkii oo inoo yimaada lainoo qaato dekedaa qabsada, wallaahi oo bilaahi oo tulaahi waddanku inuu dhaqaaqi lahaa. Waxaan ku soo koobaya waxa weeye solutionska. Eeg, waxaa jira solution aynu odhan karno. Xalka koowaad ee simple-ka ah, bal doolar hay joogee, lacagteena Soomaalida cashuurtaa lagu qaado iskuul hadday doonto sicir ba ay lagu jiro, laakiinse iyadoo Somaliland demandkii Somaliland ha bato, baahidii Somaliland loo qabanaya halkii imanka baahidii doolarkii statekii Maraykanka ka mida bay noqon. Iminka aynu Somaliland noqono, lacagteedu ta koowaad waxa weeye xukuumaddu ha amarto cashuur inaan lagu qaadin doolar, kira inaan lagu qaadin doolar, bakhaar inaan lagu qaadin doolar, iskuul inaan lagu qaadin doolar. Waa imanka ka yara gaariga masaxa ayaa doolarka u tuuraa hadda, wallahi iyo baalashlaayo, salla caleh. State baynu, state dee Maraykan baynu ka mid noqono. Taa ta koowaad waxa weeye taa nationalismka talabaysa waa taa. Ta saddexaadda waxa weeye siyaasad cad inay ka soo saarto dowladdu sidina kuma sheegay. Ta afraadda waxa weeye baankan dhexe xeerkiisa ha loo fasaxo oo ha shaqeeyo oo ha xukumo baananka ajnabiga ah iyo localkaba, ila isagaa siyaasaddii socodsiinayay, isagaa markaa laga yaqaanaa dhowto cunaa la iskaga duubaya haddii hadda wax xumeeyo. Taasuna waa quick resolutionka haddii idiin sheegayay waxyaalahaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah wax soo saarkeena la kordhiyo. Haa, iminka waxa weeye saddexda miisaaniyadooda ugu yar dowladdeena waa ta beeraha.